Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS idiin akhriyo anigoo Cabdixsaan Guuleeda. Qodobadan xilligan aan warka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijo horudhac ah. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijo horudhac u ah saddex degmo oo golayaasha deegaanka doorashadoodu ay ka dhacday maalintii shalay, oo qeyb ka ah 33da goobood oo loogu talagalay in doorashooyinka ay ka dhaceen. Saddexda degmo ee natiijada horudhaca ah ee iska soo saareen guddiga ayaa waxa ay kala yihiin Bandarbeyla, Rako Raaxo iyo sidoo kale degmada Burtinle oo dhammaantood ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Ururka Mideeye ayaa waxaa laga soo xigtay in uu codad ka helay oo gaaraya 29.2%. Ururka Sincad ayaa isna waxa uu helay 15.8% codadkii la tiriyey. Degmada Bandarbeyla natiijada hordhaca ee hogaaminaya ururada Kaah oo helay codad gaaraya 48.1% codadkii la dhiibtay. Dhinaca kale, haddaan eegno degmada Rako Raaxo, natiijada hordhaca ah ee doorashada laga helayo ay soo saareen guddiga ayaa waxa ay ku kala heleen sidaana, waxaana calanka u sida ururka Mideeya oo helay codad gaaraya 41.4% codadkii la tiriyey, waxaana kusoo xiga ururka Kaah oo isna helay codad gaaraya 33%, iyadoona saddexda kaalin saddexaad ee degmada Rako Raaxo uu soo galay ururka Sincad oo isna helay codad gaaraya 15% codadkii la dhiibtay. Dhinaca kale, haddii aan eegno natiijada doorashada degmada Burtinle ayaa waxaa idina sidoo kale ay tilmaamaysaa in waxaa ku horboodaya ururka Kaah oo helay 41.3% codadkii la tiriya. Labaadna waxaa ku jira ururka Sincad oo helay 27.2%, iyadoona ururka Mideeya uu isna Burtinle ka helay codad gaaraya 19%. Natiijadan ayaa ah natiijo hor u dhac u ah saddex degmo oo ay guddigu ay soo saareen, taasi oo qeyb ka ah 33 degmo oo deegaanada maamulka Puntland ka mid ah oo doorashada ay ka dhacday maalintii shalay. Waxaa dhiman natiijada in la ogaado 30 degmo, iyadoona hadda saddexda urur ee ugu sarreeya ay yihiin ururada Kaah oo hogaamiye madaxweynaha iminka talada haya maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba labada urur siyaasadeed ee Mideeye iyo Sincada. Wixii kusoo kordho natiijada doorashada, codadka la dhiibtay iyo weliba natiijooyinka ay soo saaraan guddiga doorashada maamulka Puntland waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe hadduu waa laydmo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo waraysi gaar ah siinaya telefishinka SMS ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in si habsime leh ay arrimaha doorashooyinka ay uga soconayaan deegaano badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland ee doorashada ka dhacday, marka laga reebo caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdi Faarax Juxa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in hadda ay ka dhaceen 33 degmo doorasho, balse waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay in deegaanada kale dhiman in natiijada ay soo baxdo islamarkaana doorasho ay ku qabtaan. Wasiir Faarax Juxa waxa uu dhanka kala tilmaamay inay jiraan in deegaanada gobolka Sool oo horey maamulka Puntland uu asteeyay in doorasho lagu qabanayo ayuu sheegay in qorshaha ugu jiray, balse arrimo uu sheegay farsamo ay u baaqatay. Haddaba Wasiir Faarax Cabdi Faarax Siciid Juxa oo arrimahaasi ka hadlayay doorashooyinka waxa uu yidhi:
Sool doorashadu hadda kama ay dhicin. Saddex degmood ayaa u qorshaysnaa markii hore qorshaha, oo degmada Layaabuuhoodle iyo Taleex iyo Boocame ayaa qorshaha ku jiray. Ayaamihii doorashadu ay dhacaysay, diiwaangelinta la sameynayay baa waxaa dhacay dagaalka meesha ka dhacay uu dhacay. Dabeedna waxaa kaloo jiray iyaduna dadka deegaanka joogaho iyo dhaqanku inay iyaguna ay qaraar siyaasadeed ay gaareen. Taas ruuxeed annagoo tixgelinayna ayay keentay in deegaamada doorashada golaha deegaanku aysan ka dhicin. Marka kama ay Aysan dhicin, laakiin haddii waa saas, xaqiiqadaasaa keentay.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba federaaleynta maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa waxa uu ka hadlay shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uga socda magaalada Muqdisho. Wasiir Faarax Juxa waxa uu sheegay in xilligan aysan qayb ka ahayn shirka ka soconaya Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran, oo uu sheegay in Puntland ay bannaanka ka taagan tahay. Waxa uu dhanka kale mar aan weydiinay su-aal la xiriirtay natiijada ka soo baxday inay u hoggaansamayaan ayaa waxa uu sheegay wasiir Juxa in aysan iyagu wax qayb aysan ka ahayn wadahadalladaas, islamarkaana mowqifka maamulka Puntland aysan ku gowracnayn inay natiijadaasi ay raacdo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in wax walba oo kasoo baxa shirka ka soconaya Muqdisho ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo weliba dowladda dhexe federaalka Soomaaliya uusan qayb ka ahayn maamulka Puntland, natiijada kasoo baxda mowqifka Puntland uu yahay mid cadsool ku dhigay.
Maya, kama noqon karno waxaanaan qayb ka ahayn annagu, waxaanaan qayb ka ahayn kuma gowracnin, ma ogin waxa looga doodayo. Doodayada iyo aragtidayada waan qabnaa, doodahooda lagu kala kacayna waa jiraan, shirada aanu ka maqnayna waa jiraan, mana aanaan goyn, mana aanaan fogaan. Waxaanu sheegnay dood inaanu qabno, dooduna waa dood dowlad dhismaha Soomaalida oo doodeedu ay tahay. Annagu shaqo rasmi aanu haynaa, waxaanu qabnana miskaan la imanayna maalinteeda, laakiin kuma gowracnin wax aanaan qayb ka ahayn annagu sideedaba.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa waxaa hadda dacwad ashtaka ah ee ka hortaala guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, warqadan ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo warqad cabasho ah kasoo gudbiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur ayaa waxaa laga yaabaa in ay baarlamaanka Soomaaliya tallaabo ay ka qaadaan, maadaama warqadda hadda ay hortaallo guddoonka. Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la hadlay muuqaal baahiyaha SMS ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd wax laga fiicnaa in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka inuu warqad u qoro wadamada beesha caalamka, isagoona eedeynayo mid ka mid ah hay-adaha dowladda, gaar ahaan qeybta fulinta. Waxa uu sheegay xildhibaan Jaamac Maxamed Askar in warqadaha loo gudbinayo wadamada caalamka ee ashtakada ah ay keeni karto in sumcadda qaranka Soomaaliya ku dhigay inay meel uga dhacdo, maadaama uu sheegay baarlamaanka uu yahay sharci ilaaliye. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay siduu u arko warqadda guddoonka hortaalla xilligan.
Walaal, anigu waan maqlay dee wasiirka maaliyadda inuu qoray, shir guddoonka u qoray warqad oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo warqad isaguna warqad qoray gabadh uu leeyahay waxbaa lagu sameeyey, lana wadaagay muxuu ahaa xafiiska prime ministerka iyo iyo hay'adaha dowladda oo dhan, xataa wasaaradda maaliyadda la wadaagay iyo ajaanib kaleba.
international community
Marka wasiirku wuxuu ku doodaya in xaqaa'iq inuu been ka sheegay wixii meesha ka jiray, saa laajligeedna ay dalka dhibaato u keenayso warqadda xildhibaanku, tallaabana laga qaado. Arrintaa anigu xoogaa luma yihi. Warqadda waan arkay uu qoray xildhibaanku iyo warqadda wasiirka uu qorayba, laakiin xildhibaanka laguma muutay in anshax mariyo warqad wasiir soo qoray. Xildhibaanka tusaale ahaan hadduu galo dembi, tusaale ahaan ama crime buu gala, hadduu ku eedeynayo, hadday crime tahay, maxaa xerleelaha guud baa muxuu ahaa u qaabilsan hadduu crime galo xildhibaanku inuu guddoonka usoo gudbiyo oo golaha la keeno oo laga doodo crimeka uu galay qofka xildhibaanka ahi. Haddii mukhaalafaad basiida ay tahay ama junxi tahay, sida hadda ii muuqata, u malayn maayo instruction ka yimid wasiirka maaliyadda in muxuu ahaa golaha intuu usoo gudbiyo guddoonka lagu ciqaabo qof xildhibaan.
Warqaddu anigu waa arka, laakiin sida ay tilmaamayaan waa warqad halis gelin kartaa in kaabi dhaqaalihii donoriska waddanka ay ka heli lahaayeen saameyn ku yeelan kartay marka la fiiriyo meelaha u diray World Bank, international donorska, meelo badan oo u diray. Marka asoo xildhibaana, marka arrinta noocaas oo kale ah nin xildhibaano inuu ma samayn karaa?
Horta waxaa xildhibaanku caadiyan inuu baarlamaanku ka tirsan yahay, guddiyaa jira, wasiirka waa loo yeedhi karaa, waa lala xisaabtami karaa. Laakiin waxay la tahay xildhibaanka waxaa ku kalifay systemskii baarlamaanka oo aada u daciifa oo aan aaminsanayn. Horaan kuugu sheegeen guddiyadii howlihii oo dhan aan hagaagsanayn. Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu siri Warqaddaa uu qoray wasiirkii, laakiin hadduu muxuu ahaa uu qoray muxuu ahaa xildhibaankii, laakiin hadduu ku kalsoonaan lahaa in golaha shacabku uu yahay effective institution gudanaya waajibaadkiisii qaranka uu qaabilsanaa, wuxuu soo gudbin lahaa golaha shacabka simple, intuu halka gaalo iyo muxuu ahaa ajaanibka lagu qoray.
May, laakiin wixii saameyn ku yeelanaya waddanka dhaqaalihiisa in macnaha dhibaato loo geeyo, maadaama xasaanad uu huubsan yahay xildhibaanku oo kaba soo qaadoo kaleba iyadoo meelo kale loo mari karo saan qiyaasayo, arrinta noocaas oo kale ah ma imaan kartaa in uu ciqaab ku muteysto?
Anu xoogaal ma yihi waxaan sida u jiraan.
Haye.
Qof dumar uu ka hadlayaa oo dhibaato loo geystay.
Haye.
Wasaaradduna waa beeninaysaa.
Haye.
Isaga waxbaa uu qoray hay'adaha dowladda iyo dad inaga baxsanba.
Haye.
Marka arrintaa xoogaal uma yihi habaraata.
Waa sax waay, laakiin waxaan kuu sheegaa awoodda xildhibaanku saa ma tahayaan ka wada. Hadda adigoo kale xildhibaan soo ma tihid ya ma adoo baarlamaanku si walba uu yahay, adigu warqad ma u diri kartaa international donorska aad maaragtay wasaaradihii ama hay'ado kamida dowladda aad wax uga sheegayso?
Walaahi ma fiicna caadiyan, horta dhaqan ahaan ma fiicna in muxuu ahaa ajaanib aynu isku adeegsan inagoo haysana tuuliskii aan isku sixi lahayn oo baarlamaankuna ka mid yahay.
Haye. Haye.
Baarlamaanka in la saxaabaa muhiima, baarlamaanka doorkiisa qaataa muhiima, halka lagu xisaabtamayo executive-ka lagula xisaabtamayo ee korjoogteynta lagu sameynaya waa golaha shacabka dhexdiisa.
Sax waa.
Marka tuuliska aynu haysanay dastuuriga ah inagoo adeegsan karna inaynu meel kale aadno aniga ilama fiicna.
Wiil Soomaaliyeed oo 16 sano jir ah ayaa magaalada Muqdisho waxa uu lag uga yimid dalka Itoobiya, isagoona soo lugeynayay muddo ku dhow 8 bilood ah. Wiilkan ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay ka dhalatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maqlay inuu doorashada mar kale ku guuleystay. Wiilkan oo la hadlay TV-ga SMS ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa iyo weli waxyaabaha ku kalifay inuu muddo masaafo intaa la-eg oo u soo lugeeyo caasimadda Soomaaliya.
Waxaan watay wallahi funaanadii macawiis basaa watay, wax kale ma wadan adi.
Haye. Waddadaa kusoo dhacday.
Aa, lacag riyaal ma wadan.
Haye. Haye, Muqdishaa warka inaad aadda go'aansatay.
Aa, Muqdisho ina aadaan go'aansaday markii madaxweynaha la doortay farxad daraaddeed.
Haye, si fiican. Si fiican. Waaya, marka halkaas hadaa ka soo baxday oo aad waddada cagta soo saartay, maxaa tee ku hoyan jirtay habeenadii, maxaa cuni jirtay? Ayadaas nooga sheekay.
Wallaahi ummaddan baa marti u ahaa markaan soo socday dhibaato badan aroortii oo kale maaragtay quraac la'aan ayaa soo bixi jiray.
Haye. Haye, si fiican.
Bartan iga waan ka qadaynaa haddii aan qada ka helo nasiibkaadi weeyaan.
Haye.
Barta haddaan qada ka helo oo waa ka waxaa weeyaan waan ka caraabi jiray casarkii.
Si fiican.
Xaafad kale aan ku dheelman jiray. Qabalaa markaan ka qadiya qabalaa kale aan ku dheelman jiray maxay waa iska socdaan ani.
Marka waddada waa iska socotaa in waddadii saxda inaad ku socotana see u xaqiijinaya?
Anoo iska socdaan waddada saxda ma aqaano.
Haye, waa iska socotaa marka.
Haa, waa iska socdaa ani.
Waa gartay. Marka haddaan tuulo tagto tusaale ahaan, habeenkiina uu gobolkii kugu dhaco, see dadkii maxaa ku dhihi jirtay? Caawa imartii miyaa dhihi jirtay mise waxaa waaye meel cidlaha iska jiifa jirtay?
Wallaahi marti xitaa maba odhan jirin ani. Waa iska ag fadhiisan jiraan ani.
Haye. Ciddaa horta iskaga fadhiisanaya.
Haa, waa iska ag fadhiisan jiray wallahi.
Haye, maxaa ku oranaya marka, maxaa ku leedahay?
Sala nin saas saasaan aho waxaa weyn soo dhaweyn nin saas saasaan ahay lacag riyaal kama haysto.
Maxaa ku leedahay? Si fiican.
Itoobiya xaggaasaan ka soo imid ka imid.
Si fiican.
Waxaa weeyaan lacag ma haysto reerkan anoo isagoon ogeyn baan ka imid.
Haye, marka caawa imartay
Waxaa weeyaan caawa marti baan idinka baahanahay iyo wax.
iyo ihooya.
Haa.
Si fiican.
Waxaa weeyaan dee dadkii fiicanna way soo dhaweynaya dadkii kalena waa adi.
Haye.
Habeenka wallahi igu yaabka badnay waa habeen waxaa weeyaan adi iga yaabisay waxaa weeyaan dadka iga yaabiyeen xaafadda iga yaabisay.
Haye. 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 Haye, noo sheeg dhacdadaas.
Taas waxay wallahi habeen Xudur Ceel Bardaan ka soo tegey.
Haye, waa halkii ah xuduudka Soomaaliya ka soo gashay.
Haa, xuduudka Soomaaliya.
Meeshaa ka soo gasho waay.
Haa.
Haye.
Ana afka raaxaweynta ma aqaan afka raaxaweynta adi waa igu adigay wallahi afka raaxaweynta ma kasee si weyn adi ma aqaanaba ani.
Haye. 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 Haye.
Afka raaxaweynta raaxaweyn dad raaxaweyn aha ayaan u imid xaafado reer guuraa reer baadiye ayagana anoo lugeynaya socda.
Haye. Adoo iska soconaya lugeynaya. Si fiican. Haye.
Marka waxaan martiyay nin saasana Ethiopian ka imid nin lacag ma haysto waxaa weeyaan xitaa baabuur socda maarag.
Si fiican.
Waxaa weeyaan caawo
Oday gobolka Fiiqeed ee dowladdeegaanka Soomaalida Ethiopia in tuulooyinka aad soo martay maxaa nooga sheegi kartaa ilaa aad xuduudka Soomaaliya ka soo gaaraysa?
Wallaahi intaan xuduudka Soomaaliya ka soo gaadhay miya?
Ha ha.
Wallaahi ilaa Ethiopia haddaan gobollada ka warramo waxaa weeyaan Cayuun Xamaray iyo Cayuun iyo Guras iyo Ilaa Imey ilaa xagga kasoo ah.
Si fiican. Marka Soomaaliya halkii aad ka soo gashay Xudur ay ahayd dhinacaas.
Yaan soo maray. Xudur, xuduudka Soomaaliya Xudur, Ceel Bardo, xuduudka Xudur iyo maxay ahayd inta kale ma aqaan. Tuulooyin badan iyo degmooyin badanaa jira. Wallaahi wax badan aan soo maray saldhigga adi nin saasaan oo Ethiopian ka yimid, waxaa weeyaan hal maysto, lacag maysto. Weligay marti maa ku socda adi.
Haye, si fiican.
Iyo waxaa weeyaan 8 bilood ayaa saa usoo socday.
Sidaas 8 bil buu sidaasaa kusoo Haye.
Nin saasaan lacagna maysto oo waxaa weeyaan ani nin been idii sheegi maa ku idhaahda.
Haye, si fiican.
Unbaa qolka kale aayar dalaq idhi oo soo qaatay un bacdayga.
Si fiican.
Iyagoon arkin.
Haye.
Dheg oo deriskii ma garanaysaa yaqaanaye inaan xaafadda lay keenay. Ogaa. Yaa ma tegaysaa, ma tegaysaa oo adiga waa tegaa ma baasun baan ku maray. Ciidankii magaalada waardiinayay ee oodii magaalada lagu waxeeyay. Adigu aayar inta saa u soo jebiye ma aayar wax ruux iska dhigay, ruux xaggaa usii socda.
Ha, si fiican.
Aayar maba fiirinin ba, haddaa fiirso soo waraa kaale iyaa tahay waa lagu mashquulaa.
Haye, si fiican.
Aniga waa iska soo waxaynayay, duhur baan ka soo baxay, duhur caddaaday qorraxdu now tahay.
Haye, si fiican.
Waa soo laga masaajidka Biimaal oo xaggaasaa laga soo galaa.
Ha.
Dhinacana u wareegay. Waxaan u wareegay maxay ahayd saldhiggii.
Si fiican.
Saldhiggii u wareegay.
Haye.
Saldhiggaan u wareegay, qoryaa lagu qabtaa yar.
Haye.
Istaag waraa. Qum baa la yidhi.
Haye, istaag.
Istaag.
Si fiican.
Haye, waraa maxaa dhaco oo istaag qoryaa lagu qabtay yaa tahay baa la yidhi. Nin saasaan ahay. Waxaa weeyaan Ethiopia kusoo leedahay waxaas ma naqaane waraa socon baa sii jeesan baa la yidhi.
Haye, waa sii jeesan. Si fiican.
Maxaa leeyahay waa sii jeesan waraa. Socon baa la yidhi.
Haye.
Meel maqaayad kuwa ka shaqeeya oo wax ka cuno ka cashanaya.
Haye, ha.
Yaan imid magaalada Muqdisho bartankeeda weeyaan. Waxaa weeyaan hadda ruux kama aqaan.
Si fiican.
Layrka bas iyo magaalada arkaani.
Haye.
Iyo guryaha dhaadheer arkaani.
Ha, ha.
Horta waa adoo ninkii xaafadiisa waa tagnay, xaafadiisa tagnay.
Haye,
Ninkii nin fiican weeyaan ninku. Inuu nin fiican yaan gartay.
Wuu ku soo dhaweeyey markii.
Ayuu soo dhaweeyey meel wuxuu sariir u Au berigaa sariir iyo waxaa baa walaadey.
Ha, uu ku jiifiyey. Haye.
Habeenkii aan ku seexday sariirtii. Anoo dhulka hurdan baa sarkay.
Waa gartay.
Waan ka soo dhacay adi.
Haye. Waa gartay.
Waxaa weeyaan adii ninkii wuxuu yidhi anaa jidliin dadka qaraabadiina ku geynaa oo waxaa weeyaan anaa ku geynaa waxaa dadkiinaas.
Badan aqaano oo jufada noocaas qabiilkaas.
Haa. Haa.
Haye.
Haa, anaa ku geynaa wuu geeyey.
Haye.
Waxaa weeyaan saasaa xaafad lagu geeyey, saasaa ku degana.
Si fiican.
Wakaa.
Marka xaafadda aad degan tahay qaraabada baad tihiin oo lagu raadiyey qabiil ahaan oo qaraabo dhow miyaa mise qaraabo kore waay?
Qaraabo hoose oo yar dhow aad weeyaan.
Ha, si fiican. Waa gartay.
Sidle weeyaan adiga.
Marka saasaad Muqdisho.
Saasaa Muqdisho ku yimid adi jacayl aanu qabo Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay.
Qabsatay hadda Muqdisho ma isfahanteen?
Hadda adiga waa isfahnay, qaar waa isfahnay, qaar maana isfahmin.
Haye, okay. Marka adiga marka hore markaa soo bixaysa oo ugu horreysay waalidkaa ma ku ogaayeen adiga?
Wallaahi markaa Xamar imid oo unbaa xogteydii la helay.
Si fiican.
Markaa Xamar imid ninkii Xamar uu joogaan baa ka hor waa ka xaaraan. Aabahay 5 bilood u diiday ilaa Kisma muxuu ahaa ilaa Soomaaliya soo gaaray.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Cimraan Khan iyo marwadiisa iyo siyaasiyiin kale ayaa waxaa lagu soo rogay xayiraado ay ku safri lahaayeen. Dowladda Bakistan ayaa waxay xayiraad ku soo rogto dhanka safarka ah ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Cimraan Khan, marwadiisa Bushra Bibi iyo kaaliyaasha siyaasadeed ee la shaqeynaya hogaamiyahan mucaaradka ah ee lagu dhagan yahay. Hay-adda baarista federaalka ee loo soo gaabiyo FIA ayaa waxa ay sheegtay in sawirada Cimraan Khan ay dhigtay meelaha laga safro garoomada diyaaradaha dalka isna uga bixin, maadaama arrintaasay dhalisay in hogaamiyaha laga hor istaagay in uu dhaqdhaqaaqa dibadda uu sameeyo. Arrintan ayaa caqabad ku ah maadaama dhowaan uu xabsi ka soo baxaya. Mas-uuliyiinta xisbiga PTI ayaa waxa ay daandaansi aan geed looga soo gabanay ay ku tilmaameen in ciidamo ay bagtareen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan marwadiisa ilaa iyo weliba 500 oo xubnood oo xisbiga ka tirsan, taasi ay sheegeen inay tahay meel ka dhaca. Cimraan Khan oo la hadlay tallaabadani lagu xayiray safarkiisa ayaa waxa uu dhanka dibadda ah la xiriira uu sheegay in uusan ahayn Qorshe uu dalka uga baxayo maadaama aanay wax dhaqaale ah ay haysan amay jirin dhaqdhaqaaqyo bangigiisa xilligan. Waxa uu dhanka kala tilmaamay in ay arrintani tahay mid sumcad dil ku ah isaga. Haddii ay dhacdadani uu helo fursad uu fasax ku helo socdaali kara, uu aadi doono buuraha waqooyi oo ah meel uu jecel yahay, sida uu yiri qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka, islamarkaana ugu jawaabay xayiraadda safarka ee la saaray. Balse waxa uu sheegay in haddaysan u qorshaysnayn in uu tago meel ka baxsan Bakistan. Uu sheegay in xilligan qorshaha ugu jirina, balse waxa uu sheegay in dalka Bakistan gudaheeda uu doonayo inuu ku safro. Warkii oo aad ka daawasan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawada xilliga waanageynta. Intaan warkan warka xiga ku rumado, saasi nabadgelyo inoola kulantee.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.